Sida aynu u fikirno uma fikiro. Consequencega gobolka Awdal ka imanaya uma fikiro. Dowladaha geeskii waxay ku loolamayaan uma fikiro. Ictiraaf Somaliland ha hesho, ha horu marto uma fikiro. Muuse Biixi wuxuu u fikirayaa damac qaldan. Damacaasina dadka doqoniimaa la yidhaha wuu indha tiraa, realitygana goordan buu ogaadaa. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa inuu Garaad Jaamac iyo magaalada Laascaanood iyo carruurta meesha fadhida ay ku jeclaanayaan, ay Somalilander ku noqonayaan, inuu 7 bilood madaafiic la dhaco. Muuse Biixi wuxuu u fikiraa in afar dhallinyaraayoo cadhooday oo buurta Gacan Libaax saaran uu usoo saarto 150 gaadi, litir litir shidaalana uu kaga yimaado, isagoo 7 bilood reer madfac la dhacayay. Waxaad indhatiraya damaciisa qaldan ee inuu kursiga sii fadhiyo oo 200 oo inan ka takhalluso, hadhowna ku noqdo reerku dagaalka kula jiray, hadhow uu celiyo madaafiicdiisii iyo amuurihiisii. Damaca qaldani dadka wuu indhatiraa, wuxuu ka dhigayaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa indhalaayahay. Damaca qaldani Muuse Biixi wuxuu ku kalifay in 25-kii Ogost ay noqoto 46 sano oy Somaliland dowladnimadeedii dib u celisay, ceebtii ugu weyneyd ee taariikhda dadka deegaanka iyo ummadaba soo gaadhay, iyo magaaladii aan ku dhashay ee laga hogaaminayay siyaasadda noocaasa ee ceebta iyo qaawanida dhashay. Ceeb alla asturay, waana ceebaha aynu jecelay inaynan sare u qaadin. Damacaa damac la mida waa ka Muuse Biixi ku dhalinaya mar labaad inuu meel kala daf yidhaahdo, isaga oo ka dhex raadinaya damaciisa siyaasadeed inuu ciidanka Somaliland jiidda ka soo guro, isaga oo ciidan ay hor fadhiyaan uu 7 bilood madaafiic la dhacayay. Uu yidhi faraha colaadda iyo nabaddana gacantaydaan ku haya. Haddaad maqlaysaan, ayuu kii colaadda iyo kii nabaddaba yidhi buurta Gacan Libaax baan geynaya oo gawaadhaan soo guranaya oo dad kalaan soo laynaya, kuwana hadhow baan laynaya. Iminka halkanaan Hargeysaan soo laynaya oo Burcaan soo laynaya, hadhowna Laascaanood daasaan halkii kasii wadaya, si ay mususaaca ugu maqan yihiin Garaad Jaamac iyo carruurtiisu. Mususaacay doonteen oo wuu ogaa inay malashaan doonteen, wuu ogaa inay doonteen kackac iyo quraac, wuu ogaa inay intaa maaragtay ceasefire sii kala saxeexdeen oo aan xabadi ku soo dhacaynin, isagaa ogaa. Laakiin ma xisaabinaya isagu. Isagu muxuu xisaabinayaa? Isagu faa'iidadu xisaabinaya, faa'iidadu xisaabinayaa. Muuse Biixi maxay ka tahay? Dabcadiisa maydaan baranay. Wuxuu xisaabinayaa inaad buurtaa tagto, Habar Jeclo go-aanka xantaad ku maqashay ay tuurto, inaad inamadaas oo kala layso, dalka aad qabsato, shacbigu kuu caburmaan, hadhowna aad Garaad Jaamac ku noqoto. Inta Garaad Jaamac iyo mashruuca uu isagu wato u dhaxaysa, intaas xisaabta uguma jirto Muuse Biixi. Laakiin waxaa ugu jira damaca odhanaya kursigaad sii fadhiyaysaa xisaabta ugu jirta. Muuse Biixi gobolka Awdal waxbaa ka dhici xisaabta uguma jirto. Ismaaciil fajidiisiibuu walaaqay xisaabta uguma jirto. Abe iyo Xasan baa Turki heshiisin xisaabta uguma jirto. Turkiya Soomaali baa kala saxeen xisaabta uguma jirto. 20 kilomitr mustaqbalkay ku dambaynaysa xisaabta uguma jirto. Haddaa maqlaysaa, safarkaad tagtay beenta dadka u sheegtay inaanay hadhow waxba ka soo noqonayn xisaabta uguma jirto. In lagu soo dhaweeyo geli karaa karuu ictiraaf ka keenay xisaabta uguma jirto. Dabaaldegan maxaa ka dambayn xisaabta uguma jirto. 7 cisho inay miidiyaha arrintu iska dhaafayso, 3 habeen ciyaalku wadwadayaan xisaabta uguma jirto. Muuse Biixi waxaa xisaabta ugu jirtaa afarta inuu dukaan furanayo, deetana faa'iidaya caawa. Markuu faa'iidada waayana uu seexanaya, 2 bilood baa la waayaya, deetana waa inuu meel kale deetana isku qaado. Muuse waxaan ku leeyahay, adiga bisada iyo jiirkuwa marbay heshiiyaane, aayar iska fadhi, niflacaarid baa tahay, wax shaqaynaya maaha caqliga. Inaad ictiraaf doontaa, aniga iyo adigu aynu ka wada shaqayno ictiraaf dalkan in loo doonaa waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo ummadan ay hor fadhido. Dhulkeenna inoo qaaligaroobaya qoladaa le wiilkaygiiyow soo bax adeera waa Hawiyo, magaaladoodii Daarood bay ka saareen oo Xasan Farmaajo ay ka saareen oo nin kaloo fadhiya ka soo saaraya magaalada iyagaa le, xilalkana iyagaa le, carruurahooda ay u dhiibtaan meel walboo la fadhiyo. Xafiis waloo tagtana Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aad ugu tegaysaa iyo xaafadii meesha iska lahayd. Hadeera waa qaran reer sheegto, reer leeyihiin oo gacanta ku haystaan. Haddaad fahamtay, sidaa daraaddeed ummaddan yaree beenta iyaguna sheegtay, inagu been baynu sheegana, laakiin inaynu ictiraaf helnaa waxay ku in runta lagu noolaado ayay ictiraaf ku jiraan. Number 1 waa in dimuqraadiyadda Somaliland la kabciyo. Number 2 waa in nabadgelyada Somaliland ay sarrayso. Number 3 waa in maalgashiga Somaliland la sarraysiiyo. Number 4 waa in ummadda reer Somaliland loo walaaleeyo. Number 5 waa in interestka Somaliland caalamku inagula sheergareeyo.
Faa'iidaa ka dhalatay in DP World 30 sano ay haysato dekeda Berbera. Way dekadii baa maalgeliya maraakiibtii, badeecadii, alaabtii. Ha haysato dekeda iyadu, waxa weeye hawsheedu ha iska wadato, laakiin alaabta reer Somaliland suuqa iyo Rabadaanta ka habsaami mayso. Markabka caawa imaada, caawa laga dejinaya alaabtii, ilaa Wajaalay qabanaysaa. Suuqa Hargeysa markuu caawa dhismana waa laga faa'iidaya. Markaa dekadi faa'iiday keentaa ee dhaliil maaha. Dekadi khasaare ma keento, laakiin what kind of deked? Ma dhulbixin baa? Ma inaad adigu tiraahdo waan sii fadhiyayaabaa dhulbixina, oo tirahdo Liibaan laba Xabashiya tus? It is not logic. Xabashi, Maqale, Talyaani, Faransiis, Ingiriis, midna kursiga kugu hayn maayo, codka dadweynaha kugu haynaya. Kaana waad ka quusatay, anna waan ka quustay inaad soo noqonaynin. Ninka sugayana yeelkiisa. Waxaana shaqaysanaya Samaale iyo Kaahin. Kaahin inuu annagana soo tuurtuuro, ummadda Somaliland tuurtuuro oo cid walba tuurana waa loo ogoliyay. Waa oday 80 jir oo layidhi xisbigaaga badbaadso, Jigjigay meydkaaga sido. Saaxiibkii Samaalena waa ku xigeen. Hoolkii yaraa ee Salaxlay dadkii u fadhiyey 5 5 dollar baa la siiyey, 40 ka midana anaaba fadhiisiiyey oo yidhi madaxuur loxa yaan innagana Gabili laynagu soo shiidin, waxbaa odhan inay saasun dhaha. Hadaa maqlaysaan, shuraaka maydaan gelin. Haddaa leyri doonaysaan, shuraaka nagula gala. Waa caqliyaddii meeshii laga iibinayay, waxna lama sheegin. Hadda dowladda aynu leenahay oo hooyadeed Abakar Muuse tahay, ma dowladda hooyadeed Abakar Muuse tahay? Dowladda ma dowladda hooyadeed baa Garxajisa? Dowladdu waa dowladda Somaliland, dadku waa cashuur bixiya, adeegooda wax loogu qabtaa. Caqliyadda noocaas halkay ictiraafka keenaysa? Shuraako ma iskaashatada dhuxuleyda? Markaa Somaliland waa waxa la iibinaya, la doonaya inaa ummadda reer Somaliland la soo hor fadhiisataan, inaad tirahdaan shuraakadee nala galaanu leyn idin siine. Islaanta caana jooggaaga caano nadiif ha noqde, dee reer hebel oo shuraako soo gala. Waa caqliyadda ummadda lala hor imanaya ee ummadda u wasiira, ee ummadda u madaxa, ee ummadda u hogaana. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, baadhi uma baahna. Haddaba maqlaysaa, baadhi uma baahna. Saaka inta madaxtooyadii la isugu wadaymi baa Maxamuud Saleebaan nagu mashquulisee. Maxamuud Saleebaan ma dowlad ba? Ma Qaramada Midoobuu fadhiyaa? Waa reerkan Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud ay seegaye oo kursi iyaguna isku haysto, halkaa diiradda iska eegaye. Caasimadan kaa qaadi meel ka qaadi maysa, halkana fadhiya. Waa maxay Garowaadaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Ma waxa intaa soo fadhiisataan intiinaan soo nini ahees ku qaadaan baa Maxaar baa Garowa nooga dhow oo laxan iyo kaman aa kala saarataan ba? Amxaar hadduu Garowa idinka dhow yahay, dee Farole muxuu inan idinka soo doonay? Mu Asaya Safarqu inan idinka soo doono? Waay Dani inan idinka guursanaya, inanta ugu daraysaan? Waxaa ugu dari weydeen General Gabreel iyo General Orthodox ay ugu dari weydeen. Inta heesaysa iyo kii heesta sameeyow, inantaada ma Orthodox ma ku daraysaa? Hilib qaynin nin cuna inantaada ma ku daraysaa? Mee wey Daarood Ismaaciil baa iga soo doonay hoolka Ambassador iyo Green Plaza. Shacbigu waa intaa. Waxaa la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasadna waxay isku hayaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa kala calana. Kana Puntland baa Sudan calankii Maxamuud Saleebaan, halkana calankii Dhulbahantaa Sudan. Daadna calankaaga yar iska sida iyo ciddii kugu raacsanba. Maxaa kale esha yaalla? Calankan buluugina Hawiyuu noqda, waa Hawiye. Qolada NGO-ga ee dhaqaalaha ku shaqaysanaysa, ee dhaqaalaha qaadatay, ee adduunyada kala qaadatay, ee sarifanaysa, ee lacagta madow sarifanaysa, ee dhaqaalihii kala sarifatay, ee NGO-yadii kala sarifatay, ee waxa weeye safaaradii qaadatay, ee adduunyadii kala qaadatay, ee NGO-yadii qaadatay, ee ninkii u galana wiilkaygii uu soo bax unuka iskale, reerkaasaa iskale. Innaguna waxaynu leenahay Hargeyse. De Hargeyse beenta ha laga daayo, Hargeyse beenta ha laga daayo. Beeni ina anfaci maysa, run baa anfacaysaa. Waxaan anigu kusoo kordhinayay, waxaad adigu ku kordhinayso iyo waxay reer Borama ku kordhinayaan baa ina anfacaysaa. Qofkii intaa yidhahdana qalad yaan loo arkina, dalkan iyo dadkan u anfacaya. Ictiraafka ayaa loo doonaya, dadkiiba cadow baa ka dhigteen, cadowga gudaha, cadowga dibadda. Kulmiye iyo ololaha siyaasadeed iyo waxaa kala garan weydeen masiirkii ummadani lahayd. Masiirka ummadani lahayd, Liibaan ba Hargeysa ugu hanti badan. Ictiraaf inuu yimaado waa $1.6 billion gurigiisu. Anaa jecel, ima taqaanaan madaarku anuu igu yaalla, hay-adahoo dhani wadaag degaysaa. Qiimaha ugu badan dalka anaa helaya. Burgabdoon baa gebigeeduba qaali noqonaysa. Miyaydaan saa u garanaynin? Waa cadowga gudaha, ictiraafku kasoo horjeeda. Ictiraaf nin magaalada shalay soo galay baa kule ictiraafka kasoo horjeeda. War awlaad alcaasimaana ma Liibaan ba ictiraaf kasoo horjeedsan kara? Waa barwaaqe, yaa laga helaa. Laakiin beenta, beenta, beenta ayay diidan yihiin. Was'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waar weydiiya ahla dikriga in kuntum laa taclamuun, haddii aydan garanaynin caqliyadda iyo filosofiga iyo maskaxda ummadii ay ku shaqayso. Ayaan daraa ka dhacday, aqoon daraa ka dhacday, indhala-aan baa ka dhacday, caqli daraa ka dhacday, maskax daraa ka dhacday. Waa nimanka intay saa soo fadhiisteen yiri Amxaar baa Maxamed Saleebaan nooga dhow. Haddaba maqlaysaa, Hudheel Mansoor baana la seexiyaa Faroole oo miyaro lagu darayo. Hadda maxaa Faroole waa madaxweynihii Puntland iyo Garow iyo kuwa xinka badan, maxaa hablaa ugu darsanaysaa? Maxaa ugu darsanaysaane Laftinaga iyo Jenaraal Gabre hablaa ugu dari weyday, Hudheel Mansoor ugu gogli weyday? War ceebta inaga daayay, sinjiyaddaa naga saarena. Laakiin Soomaalidu waa kala siyaasado, aanaa idinle. Liibaan baa ugu dambeeyo gaxaadhatada soo taabtay, disda soo xagtay. Soomaalidu waa kala siyaasad ee siyaasaddeena yar inoo kabkaba, ama aynu isku dhexlayno ama ictiraaf aynu raadino ama runta aynu ku noolaane, gaxaadhatada naga daaya. Ceebtaana naguma mateshaan annaga inaana tirahdaan ninkaa berritole Hudheel Mansoor loo goglayo ee inanta la siinayo ee miyarada la siinayo inaad saakay ku tirahdaan Amxaar baa ka dhow, ceeb weeye. Bixin dambena kasoo qayb geli maayo. Garowe hablihiina siinaysaan intii meesha fadhidaan. Berritole markuu ina yaro Maxamuud Saleebaan inanta kaa soo doono, anigu kaa soo dooni maayo, kugu iman maayo. Saad maqlaysaa? Ceeb weeye. Ninkaad shalay tole lahayd Amxaar baa ka dhow baadna leedahay, saakana kaalaya bixinto kaadharka hooya inan baan ku daraya. Harmiyada xishoonaynin. War siyaasadda iyo kala saara, siyaasadda iyo kala saara iyo waxa weeye iyo dhalashada. Soomaali baynu nahay. Hawiyaha Xamar qaatay ee Maxamuud Saleebaan aanay isogolayn inay wax isku darsadaan waa Soomaali. Jubbalanta Gada iyo u kala fadhida Kismaayo waa Soomaali, waa reer Cabdille iyo Mareexaan oon isogolayn inay wax isku darsadaan. War waa Harti, waa Soomaali. Labada midna Khaatumo fadhiyo, midna Garooba fadhiyo, ee aan xataa isku booliiska iyo isku darayska ahayn, ee aan ogolayn in wax isku darsadaan. Laakiin in aad aynu sinjiga ka baxnaa ceeb weeye. Cid lagu matalaana ma jirto caadifada beenta ku salaysan ee aflagaadada leh. Waa nagu matashaa inaad tirahdaan dowlad gooniyaanu nay, ictiraaf baanu keenaynaa, Xasan Sheekh uu isaga iska hadlay, waxaasoo dhan dhura. Xasanba wuu hadlay, wuxuu idhahdaa wiilkaygiiyow soo bax, wixii Hawiyow soo baxa oo ciidanka ka soo baxa.